Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Waxaan idin wadaa maantana muuqaalo aada iyo aada u argagax midhan. Muuqaalka koowaad waxa uu ku saabsan yahay, waxaa la xaqiijiyey geerida Cabdirashiid Janan oo ahaan jiray wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, maalmahana lagula gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Hase ahaatee ugu dambeyn waxaa lasoo xaqiijiyey in la afduubtay iyo weliba geeridiisa. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo halka laga afduubay iyo halka lagu dilay iyo weliba sida loo khaarijiyey. Halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaal kale oo ku saabsan waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Master Jawaari, ayaa isaguna baarlamaanka hortiisa waxa uu ka sheegay in maxkamadda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay xukun ku rido Muuse Biixi Cabdi oo ah keligii taliyaha u taliya maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, maadaama uu ku xadgudbay nidaamkii iyo qaanuunka u yaalay dalka, maxkamadduna ay xaq u leedahay haddii uu eedeysanuhu uu maqan yahay inay xukun ku rido, meel kasta oo lagu arkana in lasoo qabto. Adkaatay, adkaatay. Haddaba inteynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo Cabdirashiid Janan, waa sawirka halkan idinka muuqda, waad wada garanaysaan dhammaantiin. Waa wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland, ahaan jirayna gacanta midig ee Axmed Madoobe. Hase ahaatee khilaaf muddo dheer socday ayay kala furteen Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Ugu dambeyn Cabdirashiid Janan muddo 3 wiig ah waxaa lagu la'aa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadeeda Nairobi. Cabdirashiid Janan waa la afduubay. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey? Waxaa inoo sheegi doona ugaaskiisa ayaa wax walba inooga warrami doona, cidda afduubatay, halka la geeyey, halka lagu dilay iyo weliba xilligii isaga isugu dambeysayba. Bal haddaba aynu wada dhegeysan.
Kornaydahan ka xaqiij haddeer idaacadda miidiyaha waad ka heli kartaa, ayagii baaba ku faanahayo oo Qalbi Dhagaxda Mariixaan afduubay, annagaan kaan afduubno.
Ugaas Cabdirashiid Janan, goor aad la hadashid oo aad hadal isdhaafsataan goormaa kugu dambaysay?
Markii Doolow uu ka tegahayay.
Goormay ahayd? Ma xasuusataa taariikhda iyo maalinkaba?
Maya, taariikhda ma xusuusta, laakiin adigu ugu yaraan 2 bilood waa ka soo wareegtay.
Markaasaa iskuukiin dambaysay?
Haa.
Laakiin waxaa la leeyahay daraad waxaa lagu arkay Nairobi, hotel Nairobi ku sugan buu joogay.
War waa la jarjaray ninka, sidii dasuuqi oo kalea ninka loo jarjaray, lafii xataa waa la shiida.
Waan gartay. Marka waa yaad leedahay Cabdirashiid Janan way dileen? Ma cid baad farta ku fiiqaysaa?
Yaa?
Cabdirashiid Janan ma cid baad oga shakisan tahay inay dileen lacalaba haddiiba uu dhintay?
Iigu celi.
Cabdirashiid Janan ma cid baad oga shakisan tahay inay dileen haddiiba uu dhintay?
Haa, waaba kuu caddeeyey. Aadan Barre Ducaalaa, maxaan ku rahdaa, howlgalka sameeyey oo ciidamada diray, tafsiilaadkana waxaa bixiyey Axmed Madoobe.
Aadan Barre Ducaale soo wasiirkii gaashaandhigga ma ahayn ee Kenya?
Wasiirka gaashaandhigga Kenya weye, iyo nin nabad sugidda haysto.
Weerarku halkee buu ka dhacay? Ma Nairobi mise Doolow?
Nairobi buu ka dhacay. Doolow yaa ku weerari kara Cabdirashiid?
Waan gartay. Waa war saameyn la, ugaas. Ma isleedahay xogaa waa lagu degdegay?
In badan annaga samir iyo Cabdirashiid Janan hadda waa lambar siyaasi oo gobolka ka magacaaban buu ahaa, laakiin
Runtii waa ugaaska uu ka soo jeedo beesha Cabdirashiid Janan. Hase ahaatee waxa uu sheegay in Cabdirashiid uu ku daayay lana dilay, meydkiisiina la googooyey sidii wariyihii Turkiga ahaa ee lagu googooyey dalka Sacuudiga. Haddaba waxa uu sheegay ugaasku in ninkaasi uu ku daayay hawsha iyo mishinkana ay ka shaqeeyeen niman wasiira ah Halka uu magacaabayba wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Runtii hase ahaatee ma jiraan ilo kale oo madax bannaan oo noo xaqiijiyey in Cabdirashiid Janan la dilay ama uu geeriyooday. Hase ahaatee waxaanu haynaa in la la'yahay muddo 3 wiiga, laguna afduubay gudaha magaalada Nairobi. Hase ahaatee ilaa iyo hadda jaan iyo cidhibtoona meel uu dhigay lama hayo. Siyaasaddu mar kasta way wejiye badan tahay, xataa haddii laga fiirsan waayo waxa ay kula gelaysaa inaad qofka aad khaarajiso. Runtii afduub ayay maraysaa xaaladdu. Wixii warara ee soo kordha ee caddayma ahna waanu idinka daba keeni doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Master Jawaari. Waxa uu sheegay weliba baarlamaanka hortiisa uu ka hor caddeeyey in maxkamadda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ay dacwad ku oogto, weliba isaga oo maqanna ay xukun ku rido. Haddaba wa-ayo qofka lagu ridayo xukunka? Cid kale maaha, waa Muuse Biixi. Bal haddaba guddoomiyaha iyo hadalkiisaba aynu wada daawan.
Muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha, haddii uu maaragta codice penalaha, qaanuunka maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo socraan oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qarana la yidhaahdaa. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la dhahay, Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kulli astaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in maaragta la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyaasan keen maxkamadna la geeyo. Yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaatin Soomaaliyeed waa. Marka laftirkooda waxaa loo baahay dhinacaas xataa in tallaabo la qaado, yani dhinac walba. Hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday? Yani saddexdii oo hay-adood oo maarata ilaalinaysay arrimaha gobonimada ayay ka mid tahay. Marka waa fiican tahay.
Runtii waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya, Master Jawaari. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi la xukumo, maxkamadna lasoo taago, xataa inaan markhaati aan loo baahnayn, sababtoo ah isaga ayaaba la soo taagan ayuu yidhi, aniga ayaa saxeexay heshiiskaana dowladda dalka Itoobiya la galay. Waxa uu amray ama uu faray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya inuu xukun degdega uu ku rido. Xataa qofka haddii uu maqan yahay xukunka waa lagu ridi karaa oo waa sharci, hase ahaatee halkii lagu arko ayaa lasoo qaban doonaa. Runtii xaaladdu saan horey idinku sheegay maalinba maalinta kasii dambeysaa way sii adkaanaysaa. Haddana waad ujeedaa, waxayba marasaaba in ninkii la xukumo, maxkamadna lasoo taago, halkii lagu arkana lasoo qabto. Runtii waxaad moodaa arrinta muranka badan gelisay ama dhex dhigtay ama dhibaatadaba ka abuurtay ee badda ah ee ay ku heshiiyeen maamulka argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo Itoobiya inay xaaladdu ay sii xumaanayso ama ay sii murgayso. Haddaba dowladda dalka Itoobiya maxaa la gudboon iyadana talow? Kolley fariinta aan u diraya waxa weeye, intaysan xaaladdu aysan sii dhabqin oo aysan gacan tegin, hadda af iyo ciil ayay maraysaa, inta aysan gacan tegin oo aan dhegta dhiigga laysu darin, heshiiska aayaro dhalatay uga noqda, idinkuna kansala. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala horey. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaa. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.